Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM ayaa gacanta ku soo dhigay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay howlgal si wadajir uga sameeyeen deegaanada Galoole iyo Ceelgaalow oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka AMISOM ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in xubnaha Al-Shabaab ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska dalka Soomaaliya si ay baadhitaano dheeraada ugu sameeyaan. Shalay ayay ahayd markii dowladdu sheegtay inay dishay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal ujeedkiisu ahaa xaqiijinta isku socodka wadada isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo lagu beegsaday Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ku qaaday saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale ururka Al-Shabaab lagu eedeeyey inay gaadhi ay la socdeen dad rakaabi ay qarax la beegsadeen isla wadadaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.